Rag hubaysan oo wejiyada soo xirtay ayaa toogtay afar ruux oo ganacsato ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa nahay Cumar Guux, halkanna waa Nabad Somaali TV. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarina, si shargare oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa kusoo warramaya in halkaas goordhow dil iyo sidoo kale dhaawac loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobahooda ganacsi oo ku yaala miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa raggan oo wejiyada soo duubtay, sidoo kalena hubaysnaa, ay gudaha ugu galeen dukaamo ay lahaayeen raggan dilka iyo dhaawaca loo geystay. Waxaana la sheegay in mar qura ay ku wada fuliyeen ama ku wada fureen rasaas, taasi oo keentay in ganacsatada laba ka mid ah ay goobyaal noqoto oo ay halkaasi ku geeriyoodaan, halka labada kalena ee la sheegay inay dhaawacyo culus soo gaareen. Raggan markii ay dilka geysteen kadib goobta ayay ka baxsadeen sida la sheegay, oo wax dabagal ah oo ay sameeyeen laamaha ammaanka gobolka ma jirto, oo goobtii dilka ay ka fuliyeen ayayna ka baxsadeen. Markii dhacdadan ay dhacday, dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in laba qof oo ganacsatada ahayd ee toogashada loo geystay ay geeriyoodeen, halka laba kalena dhaawac culus uu soo gaaray, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xarumaha caafimaad ee ku yaala. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda ay yihiin raggan hubaysan ee afka soo xirtay iyo halka markoodii hore ay ka yimaadeen iyo sababta rasmiga ah ee raggan dilka ay ugu geysteen. Xogo hoose oo aynu helayno ayaa xaqiijinaya in sababta dilkan loogu geystay raggan ay tahay kaamirooyinka CCTV camera loo yaqaano oo dowladda Soomaaliya in badan oo ka mid ah caasimadda goobaha ganacsi ee ku yaala ay ku amartay inay wada xirtaan dhammaantoodna, amaba qeyb ka mid ah ay wada xirteen, halka kuwa kale ee xirtayna sidan dilalka loogu geysanayo meelaha fogfog ee weliba bartamaha caasimadda ka fog. Waxaana la warinayaa in raggan markii la dilay kadib meydadkooda laga qaaday goobahooda ganacsi oo guryahooda la geeyey, halka ragga dhaawac ahna xarumaha caafimaad la geeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, marka laga soo tago dilkan, waxaa jira dhowr qof oo loo geystay dilal noocani oo kale ah, sababta ugu weyn ay ahayd in ay xirteen kaamirada CCTV camera loo yaqaano. Xaafadda Carafaad ee degmadaasi Yaaqshiid 2 maalin ka hor isla sidaasi oo kale ayaa dil loogu geystay rag ganacsato ah oo iyagana ku sugnaa kaalin shidaal, midkoodna la dilay, midkoodna la dhaawacay. Waxaana la sheegay in raggii dilkaasi geystay mafalkaasi ka dambeeyeyna goobta uu ka baxsaday. Isla labadaasi maalin ka hor waxaa dil loogu geystay oo sabab la xiriirta kaamiradaas degmada Dharkenley loogu dilay macalin iskuul amaba dugsi qur-aan iyo sidoo kale ardaygiisa oo iyagana hagaajin ku jiray oo weliba kaamiradaas waa hagaagsanayay. Waxaa dilalkaasi oo dhan geystay rag hubaysan oo sida la sheegay afka soo duubtay, ilaa iyo haddana aanan la aqoon inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo in kale inay yihiin rag kale. Waxa ay gebi ahaantoodba ka baxsadeen goobihii ay dilka ka geysteen. Ilaa iyo haddana ma jirto rag tuhunsanayaal ah oo gacanta lagu soo dhigay oo loo soo xiray dilalkaas.